Markay lahayd ee Galmaaxiyo isla dagaalaysay ayaa gabar Warsangeli oo hadda ka baxdo, Faadumo lee, baraha bulshada ka baxdo, beeju furaya Kamaal niil wiilka le wiil macsaro ayaa usoo koro u tacsiyeysay, oo markaas uu Sheekh Muxudiin Cigalaa naxariis wiilka u dhalaa dhintay. Markaasay tiri, xaa ugu tacsiyeysay? Naarta Allah ku fogay yahuudow haay haddaad ujeedaa naag.
Naagtan hadleyso waa naag Abgaal eh, say sheeganayso ilmaha harta Abgaale leedahay, ayadana waa celi, waa dadka aan soo ciilay waagi. Been ee iga sheegaysaa. Weligay aniga Sheekh Muxudiin Celi waxba kama sheegin, Ilaahayna hadda iguma simo. Weligay aniga oday Hawiyaha oon wax ka sheegay Ceydiidaa ka jiro. Ceydiid Allaha u naxariisto, jannada Allaha geeyo, dulmigan dulmiye iyo daalimnimadeediina dembi dhaaf Allaha uga dhigo. Nafar Hawiyaa oo aniga aan wax ka sheegay oo ama shiiqa ama madaxa, Ceydiidaa kow ah, Ceydiidaa laba ah. No one aniga oo qof kaleeto oo Hawiye ah oo muctarifa ama madax ah ama shiiq ah weligay wax ma ka sheegin. Oscarkaas anaa haysto, koobkaas aniga ayaa haysto. Ama Abgaal ha noqdo ama dad kale ha noqdo ama Habargidir kale ha noqdo, ma jiro qof wax ka sheegay. Habartan marka qasiisadaa Nadiiro miyaa moog waxbaa la dhahaa, way ciilan tahay. WhatsApp xataa hadda kahor ka ciila intay iisoo niniikisay barraq ila soo gashay, aan ku dhaha usnaaya levelkaaga miya aniga? No, don't talk to me, I'm not ready to listen to you, aan ku dhahnaya. Waa eriye. Beentay iga sheegaysa waa ujeedin. Ilaahan ku daaye, qaar bu waxay ku jirtaaye hoosteeda Allaha ka siiyo. Sidai aniga ii nabayso ee Sheekh Muxudiin Cali wiilkiisaa dhintay, naarta Allah ku fogeeya tiri, ayadaa dhahooso. Naceebka ayada u qabta waa Sheekh Muxudiin Celi. Aniga agteeda wuu ka sharfan yahay, agteyda ahlu jinnow ka yahay, agteyda ahlu khayr ka yahay, agteyda oday adeerkay ah oo dunidan ka taguu ka yahay. Sarqaan cabtooye macsaro oo shalay u dulmiyanay oday adeerkay uma caynaayo. Haddaan aniga adeerkay adeer ugu argudayo, marka Xasan Sheekh Caamir ay caynaysa Xamdi Coosey, aan aniga Salaad Gabayra cayn lahay. One day aan sawirkiisa soo qaata bool bool xufto haddaan daayay bararaq aan dhahay, hal kelmad ma dhihin, waa bootay. Maalintaas maalinaan ka arguda lahay ma jirin. Marka haddaan adeerkay adeerkay uga argudaayo, markaasaan sameyn lahay. Marka keliya aan doqo noqday oon dulliyad noqday oon doofaar noqday oo nacas noqday oo bilaa damiir noqday waa marka adeer Ceydiid Cali Mahdi ugu aaray. Marka Ceydiid Cali Mahdi jannada Fardowse Allaha ugu bishaaray, labadoodaba ahlu beytul janna Allaha ka dhigay, jannatul Fardowse daris Allaha uga dhigay. Markaan ugu aara halkaas maraan weligay nacas noqday, halkaas maraan eeyid doofaar ah oo doqon oo bilaa dulli oo bilaa naxariis oo bilaa ehel maalintaasaa noqday. Maalin kale ma jirin aniga oon bilaa damiir noqday. Maalin kale ma jirin oon noqon doqon noqday. Maalinta nolosheeda iigu xumeed oo aan ka shalay from till now oo aan ka calaacalo oon ka ooyo oon Ilaahayna ka baryo, qalbigaygana mataqaanaa aan canaanto nafteyda, waa maalintaas. Maalin kale oon aniga ehelkeyga wax ka sheega ma jirto. Naagtaa Nadiiro la dhaho way inabtay. Ilaahay waxaan ka baryaa masiibo degdeg ah inuu kasoo bixiyo. Qofka biniaadanka wuxuu yahay waa laga sheegaa, laakiin qof kale ma nabo. Qofka biniaadanka been lagama sheego. Waxa aniga dhahay way dhahda okay, laakiin aniga been ay sheegaysaa saa maha. Adeerkay macaan oo ahlu beyd ahay oo ahlu diin ahay oo Soomaali oo dhan siyaarata aa naarta Allah ku fogeeya milyuun tiri. Ani maa leega yeelaa naarta Allah ku fogeeya? See ku dhihi karaa? Ani asaab iiga dhow Ilaahay oo heybadiisa wax kastuu yahay ka muuqato, dunidan uga tegay sharaf iyo ciso iyo qurux iyo karaamo uga tegay. Nadiiroy, waa inabtay. Ilaahay baan kaaga dacwooday. Ma tihid qof aniga aan soo caan bixi karo. Habar xun oo jibiyo uraysaa tahay, qurunto yaroo quruntaha tahay, bahalaan timaha iska shanlaynin baa tahay, naag aniga aan igu level ahayn baa tahay, low level baa tahay. Inaan kaa hadla diyaar u tahay, but aniga am not ready inaan adiga kaa hadlo all about you. Laakiin Ilaahan kugu dacweeyo, qaarkaagaa ka dhex arkaysaa gurigaaga dhexdiisa, insha Allah. Soomaaliya aamiinta iisoo qora. Way inabtay sida ii nabtay ee ii dulaysanayso, Ilaahay si degdega inuu qaarkeeda uga siiyo. Wax kale oo u dhaafinaya maanta ma jirto, meel kale aan u dhaafinaya ma jirto. I'm not ready inaan adigu kusoo qaaqaa sawiradaada, I have already, laakiin I'm not inaan inta kusoo saarto aniga saas dheh, because isku level ma nihin. Intaa u baahanta waa inaan aniga adigu kula hadlo ama kaa hadlo. Intaan yariistana waxaan hadda uga hadlay dadkayga ayaan tusinaya inaad dulli tahay oo beenaaley tahay oo faasiqa tahay. Maanaa qarsoomi lahay anoo Shii Muxudiin Celi inta dhaho naarta Allah ku fogey, intaan dhaho oo adeerkay naar ugu bishaareeyo oo shaydaan intaas leeg inta noqdo, ma aniga qarsoomi lahay? Ceydiidaan qarsoomi lahay haddaan qarsoomay. Adeer Ceydiid aan qarsoomi lahay. Marka Ilaahay hoostaada holac iyo halaag iyo hoog iyo beentaa sheegtay oo ololayso ha kaa siiyo. Intaasaan hadalkaa kusoo gabagabayna.
War waa jooga, aamiin. Aha, bal kaala hadalkay ku badsanaysaa. Shiikh maxaa meesha keena? Kaala sheeg. Way idulminaysaa, way caynaysaa, ka war. Way idulminaysaa abaay, ka war. Aakhire iyo adduun kuma cafin. Shaafici cudurka ku dhacay iyo sakaraadka oo maray iyo rafaadka uu maray mid ka darnaa Ilaahay kaaga rajeynaa, oo weliba aadan dhaqsi ku dhimanin oo adoo nool aad nala soo dhex taagnaata muddo, oo Ilaahay ciqaab si fiican uu noogu kaataso si dad kale kugu qustaan. Dadka kale oo dadka rabaan inay nabaan ay been ka sheegaan, qof dulmane eh rabaan inay maxkamad usoo istaagaan been ayagoo ka sheegaya, dadka kale say kugu cibri qaataan. Carabkaa igu nabta casaawajalla cuduraan la aqoon ha kaaga soo bixiyo. Ilaahan kaa magan gala shartaada iyo shaydaannimadaada. Abaayo.
Waa ku salaamisee tahay baa. Habaarka joojiya kuu soo qoraayo maanta dhan ee baayo iyo war xaaladda.
Abaa fiiri, inaan ka hadlay rabtaa, aniga Ilaahan ku deeyay ma ka hadlay. Inaan buunbuuniyay rabtaa, inaan qaaqaaday rabtaa. Way inabtay, sida i nabtay Ilaahay subxaana watacaala hoosteeda ha uga shido.
Walaalay macaaney, horta ani maanta qalka waa ku jiray, shaqaa ku jiro, buuqa igu furnaa. Inaa qabsado waa jeclaay, inayna dadkaas ay daba raacinna waa jeclaay. Gabadhaas walaashay waa, adigana waa walaasha. Horta waxay tiri waa maqlaayay, laakiin waa dareemi kartaa qof shaqo ku jirto meesha sawaxan badanay lahayd. Horta abaayo, waxa waaye wiilka waxay dhehaysa xataa Saciimo cafis uu ka dalbaday, oo horta ma ogin uu cafis kaa dalbaday in kale si yeelkadiis dadka waxaa u sheegaa. Laakiin Malyuunay, wiilka cafiyo Malyuun yiri marka la dhahaayo, wiilka yaruu dulmiyo raahib ah. Raahib hadda wax ma cafin karo, moogtaa. Ninkaasiyt laba goor maba cafisnaba, sababtoo cunuga saqiiru isaga oo hadli karin oo iday dhihi karin buu wax ka gala. Horta Soomaalida taas aan u sheegaya.
Weliba cunuga caloosha intuu ku jiro ku bilaabay, ma fahant? Uu dhaha cunugan anaa dhalay, naagtaan anaa qabay, iyadoo uur bar bar lahay ay maxaa la yidhaha ay ka tagtay.
Haa, dadka horta ha fahmaano, ma ninka ma Malyuun buu wax ka gala qalad mase ilmaha yarka ah? Horta ilmaha yarka oon hadli karin ama calool ku jiray hadduu qalad ka gala ninkaas, dembi wuxuu ka galay ilmaha malaa'igoo kale, waa aad u yaryar yihiin ama calooshaa ku jiraan. Cunugaaseeti Malyuun amba hadda waa cafiya hadday tiraa xataa Malyuun, dee wax jira maba ahanba sareex runta marka laga hadlo. Ilmaha yarka eh waa ilmo Ilaahay soo deysto oo iska yaryar oo malaa'igtu waxaan ku dhaha garbooda saaran tahay. Hadduu kaa uu ninkaa u gafay, Soomaaliya waxba hayaa laysku suuroonin oo meesha ha laga dhaco. Malyuun 10 jeer hadday maanta tiraa ninkaa waa cafiyey, ilmihii yaraaya meesha jooga waa cunuga inuu weynaado la yidhaahdo ninkaaba hadda kor sida ku yiri, ma cafi lahayd adeero mase waa daysan lahayd? Markaas le waa sheekada inta ka sokaysane. Dee Ilaahay wuxuu u qoray horta la kulmayaa. Hadduu isaga kheyr shaqaysto kheyrkiisuu leeyahay, hadduu dembi shaqaystana dembigiisuu leeyahay. Tan Nadiira midaan kaa dhahaa marka abaayo, in badanaan qoraal kuu soo qoro oo rabe inaa isoo qabato. Nadiiroy, joog joog joog, waa kaa waaye. Nadiiroy walaalay macaanay, dagaalkan annaga kuma jirno, kor iyo hoosaa kuu dhahaa. Nadiiroy, dagaalkan annaga kuma jirno. Malyuun dadkaa usoo raacaysa fiiriyaa waaye, dadkaa usoo raacaysid Malyuun, Malyuun dadkaa usoo raacaysid yaa yihiin horta? Ma hubisay? Dagaalka iska soo gal ma aha, iska hadal ma aha, meeg iska qaada ma aha. Ilma adeerayaalo, dagaalka hala barto. Wallaahi markay maanta dhan suuroonaysa naagta cimal dhaay dhahaysay aniga waa dukadaa, waa ka dhacaa, waciil baa wallaahi intuu qabta intaan qabsadaan waxaan dhahaa haddaa hadasho meeshaan haddana waa lagaa soo dabaqeylina, maxaa ka faa'iideysaa? Tan Nadiiro xaal baa lagaa sii doonaa. Annaga abbaay macaan kula soo hadlayno. Waxaa la dhahay istikfaarta iyo toobada in badanay horta banaanta. Malyuunay, maanta anoo gabar walaasha ah madaxa ah ii saaranta ku jecelahay, inta caanka aan kugu jecelahay og tahay abaayo, astaqfirullaahu la ii dhe bas, ilaan fursad badanaa la haystaa moogta. Abaayo, anaa kaa haysta Nadiiro maanta.
Abaay, waa ku jecelahay walaasheeda taa. Nadiiro walaasheeda taa masaa beentay?
Sax.
Nadiiro waa ku daara codkan, waa dhegeysata, waana joogtaba maanta, soo maaha?
Waa joogay, waaba maqlayaan ku dha, anaa kaa qaba raba abaayo.
Ii xigtay saas ii dulmisa, soo maaha? Anoo beri eh.
Sax.
U share garay page-kan, ha soo qabsato sidai Xamdi Coosi xalay ii raali gelisay, ha iga soo garbaxdo, ha iga dalbato.
Abaayaaloo ku share garee, waa idin baryaahe. Nadiiro ku WhatsAppka ku share garay, sug anoo saara ma share garay karaa ilma adeeryaal?
Waxaa leedahay chance aa haysataa, still chance aa haysataa. Jahanabo dhedheel maaha, adduunkaana waa aragta ninka milyuun saas u galay, ayaday dan ugu jirtaa, anaga wax dan nooguma jirto, ma jirto.
Haye abaayo macaanay, fiiri hadday hadda joogto WhatsApp ku share garayn karaa.
Xabiibtaha, aniga qofkii nool oo i weydiista cafis, Ilaahay hadduu iga soo qaado waa cafina, laakiin qof dhinta hadhow cafi iyo milyuune saana ka dhacda iyo bararaq iyo ma jirto. Abaay macaan, dulmiga lii dulmiyana dee abaay marqaatiyaa ka tahay, Ilaahayna marqaatiyuu ka yahay. Hadda aniga Markay fiiri
Waan maqlaayay. Ma Nadiiro labay samayne, amba inay ku raali geliso ama codka aa ku tiri Sheekh Muxudiin Celi wiilkiisa naarta Allah ku fogay, labadaasay mid keenaysa.
Hadday codkii keento, waxa waaye hadalka waa siday u tiri. Haddaysan keenin, ayna codka aysan haynin, waa lagu raaligelinayaa abaayo. Ilmaha yaray haysa, ilmaha adigu habaryar u taha waay. Shalay intaan qolka Xamdi Coosay koraa waxaan ku dhahay ilmaha dhiga, ma cayn kartiin ilmaha Malyuun. Markaasaa laygu dhahay intaa u tagtid waxaad ku tiraahdaa ilmahaygana ma cayn karto, haddaan ku arko waa la hadlahaa dha. Haddana waa kasoo degtaa dhaa Malyuun, ilmaha waxaan dhahay yaan la caynin.
Waxay fiiri abaay, maalinta cunugayga dunidu imaaday, calooshuu ku jiro markay cay ku bilaabayan, dunidu imaaday oo ku bilaabay, sanaduu ku dhow yahay, way ku socotaa. Halka habeen oo hadda adiga aad tegaysa aan ka hadlay ilmahooda, haalaha dhib ka dhacay iyo say isku habar wacdeen iyo say u ooyeen iyo say u waashteen, ka war say u dul qaadan waayeen, waa hal mar.
Hadda kadibna haa maya, hadda kadibna ha ka hadlin. Ma ku arko, waa ku qabsan lahaa, kuma arkin wallahi. Haddaan ku arki lahaa dhigan qubi lahaa sida ayagu dhahay.
Wax kale ma ahayn baby. Marka waxay dhaheen, mogtahay cunuga wecalka ninkiyaa saas yiri, barraqay dhaheen. Waxaa iri marka Xamdiyey, laba cunugaa kuga aragno haysataa maalintaan ku arkin ilaa hadda, weer is aabahood? Aabahood bal noo keen haddaysan wecel ahayn ilmahaaga. Ani keyga waxaa iri cambo iga daba sida, cananaasu iga daba sida, biyo iga daba sida, isbitaal ila gala, adaa arkaysay, adaa i daawanaysay. Ma
Ninka dhakada way lagu egyahaa eri moogta anigu
adaa arkaysa, laakiin anaga weligaa maarkinaan ku dhah noo keen haalahaa. Sacdiin waxaan ku yidhi carkeen gabdhahaaga aabahooda mid keeni karta ma laha. Haalihii habeenka waa tii laysku habar wacda dadka Malyuun Roobley waxay noqotay adduun. Aniga fiiri, sanad iyo abaf aan dul qaadanaya oo ilmahayga habeen walba laga dhigay. Hal habeenaan ka hadla waa la ooyey, adduunkii la isku
Ilmaha ha laga reebo, ilmaha horta ha laga reebo caayida, laakiin haddeertaan Nadiiran kugu sheergarayna. Walaala macaan, dhul gaal bay joogtaa, ilmo yaryar bay haysataa, waa walaashaada. Qadarula hadday wax ugu dhacaan xataa habaarka Milyuun waaya la dhahaa mogta.
Nadiiro hadday inta bartan soo qabsato, qaladkayga shaqirato ee cafis iga dalbato, welcome. Haddaysan dalbanin, aniga ayada qol inaan Kasoo furtana diyaar uma ihi, inaan magaceeda dambe soo qaad qaadana diyaar uma ihi, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uga dacwoonaya sidii Shaafici kelmad dambe.
Waa ku sheergaraynaya, waa ku sheergaraynaya. Waanaa ku sheergaraynaya. Abaa Maya, istakfurla abaay macaanta, anaa ku sheergaraynaya, anaa kaa haysta maanta Malyuuney, anoo kuu dhimo karaa kaa haysta abaay. Waxaa la dhahaa qof xun qof wanaagsan ku ilow. Maanta waan kuu dhimo karaa, naag alaala naagta mee kuu soo qaadato meeshaa ka maqantaan kuu fadhiisan karaa, maanta dhan la googoosan karaa, waqti badanna waan gelin karaa. Qof xun waxaad ku ilaabdaa qof wanaagsan oo la dhashay. Igu ilow abaay, weligay waxba kaama qabsanin.
Ka waran ilaa hadda inay daba socoto? Walaa indha dhacay iga tahay. Hadda codkaasaa iigu horreey, ma aamine? Codkaasaa iigu horreey gabadhaas argeedu waagii igu dambaysa, ma aamine abaay?
Abaay, ku ilow aniga madaxayga ku ilow, anigaa walaasha ah, anaa mar walba garabkaaga taagan. Maanta kulligan waa wada dhalanay, waxa waaye aan kala fognaana ma jirto. Haddan hoos waan ula hadlayaa, hadday ku jirtana abaayo gabadhaan ka dhac.
Baby, waa ku jecelahay. Dego adiga intaad degatid, ayada luuqa u gal, soo qabso. Hadday kaa yeeshana waa okay, hadday kaa diidani
Way ii qabsame, anaa ku dhahay, hataa ku dhahay way ii qabsamaysaa abaayo, insha Allah. Wallahi abaayo, dhul gaalna waad ku wada nooshihiin idinka dhan, ilmaha ha idiin xafido.
Wallahi Fiiri, cuqubo weligaa qof bini aadan cuqubo lagama galo. Qofka ku dulmiyo daanka jibi abaay macaanta, ma fahantay? Qof hadduu ku dulmiyo juuju iska celi, waayo diintaa qabta naftaada inaad ka difaacato, ma fahantay? Qofku wuxuu kugu sameeyo ku samaysid, laakiin qofaan shuqul kugu lahayn oon ku dulminayn oo dulmi kale ku socdo inaad markhaati u noqotid maxkamadda wax beene. Fiiri, maxkamad gaala aniga been kasoo sheegi waaye oo muslim ahayn, inta laiga wacaa laigu dhaha Milyuun, dadkan markay wax saas ka dhacayeen wixii meesha ka dhacaa sheegay, beenna ha isku sheegin, dhaaro waa gaal gaal ah aan hortiisa been ka sheegi waaye. So
Maya Malyuun, horta waxaa kuugu soo qabsada aa kuu sheega abaayo macaanto. Fiiri, dadka waxay isleeyihiin Malyuun halkaanay fadhidaa, way caatantaa, ducay habaarteeda midna la aqbali maayo. Waxaan idiin sheegayaa habeen hore anigii gabar meeshaan joogtaan wax yar ku duceysan oo yaroo sahal ah, wallaahi waan helna. Markaasaan ku dhanaa hoogta wax fiican maxaan ugu duceysan weyne? Wallaahi hadda dhan waa habeen hore, laba habeen kaliya kasoo wareegta bis.
Hadda ka hor Etoobiya anoo joogo qiso dhacdan kaaga sheekeynaa. Aniga weligay waa markii labaad horta lay aqbalo. Beenta ma fiicno mugta mani dhahay, mar walba Ilaahay intaan wax weydiista wax walba waa lay aqbala mani dhahay. Etoobiya anoo joogo wiil Murursade ah oo aniga iqraabeysanaya wuxuu la degay mid reebaadiyo Majeerteen, wiilal kaloo Majeerteen oo fiicana qol dhinac ka degan, qolkooda kubaata waaye, mid badow ah oo Majeerteen oo qol la degay asoo i wareysanin oo ii sheeg. Wuxuu ugu yiri Milyuun kaasaan la degay, war waxaas reebaadiya xaa ula degta, kaas dabaal waaye, wiilashan kale kula dejin lahaa.
War shuushu ay shuushu ay walaalay, mar hore ayuu kaa dambeysay, cafi masaamaxay. Ani adiga xoogaa hadda kahor waa isgoogoosanay labadooda.
Walaashaa warkeeda maqlaya.
Wallaahi ma ujeedin hadda arkay hay.
Marka sheekada ayaa iga dhex geline. Waxaa dhacday wiilka qolkuu la degay, shaashada xoogu garaaca markuu la dega abaay macaanto, kan Majarteenka waa reebaadi, laakiin wiilal kaloo Majeerteen oo boqortooyo oo meesha qolka deganaa jira aad u fiican. Ninkan Murursade maalin walbo waa la caayaa, maalin walbo maadiga xuna Hawiye qurla, maadiga xunoo kana waryaa Xasan Sheekh Hebelow barar aa la dhahaa, wuu xamili waa jirkiis laas jidiinka ma qoslo. Qof maalin walba ku caanaya qol aa la degan tahay. Waa ii imaada maalin dambe, wuxuu ku dhahay Milyuun saas ay haysato. Waxaan ku dhahay adaa la dega adeer, aday ku taalla, ani maalin ku dhahay ka guur hadaa rabtid. Habeenkii dambo kiiyoo maqan oo Murursade, waana xoogan yahay, nin oo jiim qaada umaleysaa ka Murursade, kan kale Majarteenkana waa mid dhima rabo, bakti raba dee.
Guriga markuu caawa u hoyday, barkintiisoo la tuuro buu tagay. War barkinteeda aawo?
Miin.
Waan tuuray dee, barkintaada waa uraysaaye dee, ma garat, waan tuuray aa la dhahay. Waa xoogan yahe, waa ku boodi asuu soo
Waa gala, baabkuu furan yahay, yaa waaye?
Qiiq, waxyar muud sii gal. Qiiq, ninkii wuxuu sameeyey waa cabaadiye, waa soo orday wiilasha Majaarteenka oo wiilasha fiicnaay ahaayeen, waa kala fujiyeen. Waxaa la yidhi, war ninka nin dhan oo kula degan see wixiisa u dulmisaa, u caysaa, maxaa kaa qaldan? Ada habeenka waa la kala celiyey. Subaxii waaga markuu baryey waxaa marka jidka soo maray kii Mursade, waxaa ka hor yimid kii kale. Kan kale marka fartaan caqaaleera waay, kan Mursadana waa nin dhisan oo jiim camal sameeyey. Wuxuu yidhi, miyaa ma adigoo xunoo Mursadaa oo xunoo afar qooblaa oo xunoo Hawiye qurunlaa oo baktiya baa aniga xalay la hadashay, hooyadaa wase meel cidlaana waa meesha xaa u geysta ninkaa xoogga badan leh, waa qabsanaa intuu dhahay uu dhulka la gala, uu jiiday Malyuun camal se dadku u jiiday jirrg. Markaasuu yidhi, war idhig, war idhig, war baayay, war hoognayay, war muslimatiid miya, war Soomaali matiid miya, war isku dhig manid miya, wallahi inta sana keenin, war dhiiggaaga
Kii lafaha yaraaya wax jiidaaya.
Kii booteynayay oo kibrayay.
Haa, waa la jiiday.
Waxaa laga keenay, war Soomaali matid miya, war isku dhig manid miya, war idhig, war muslimatiid. Marka maxaa dhacda? Adi markuu cabaar bakti jiiday, dukaana suuqa ku leeyahay. Marka kii waa laga celiyey, laakiin waxa dhiig ka socdo kii oo Mursad funaanacadoo wataa, kii jugjugta la jujukeynaya Majarteenka dhiig iyo balaaya ka imaada, funaanadiisa dhan waa dhiig, waa asigana waa sakaraadi kii Majarta ilaa naf yarna wuu lahaa. Haa, naf dhiig suu dhahay, muslimnimo iyo soomaalinimo ku qaraabana, ebelna wuu caynay. Waxaa laga keenay labadii wiiloo laysla wado oo kan Mursada waa xoogan ah, gaabay ah iyo funaanadiisoo dhiig reer caadi iyo kii
Tacbaana.
Suuqa laga keenay. Marka dukaankayga ma joogin, internet baas ku jiro, waa xasuustaa gabar Habar Gidiroo ceera dukaanka uga tagay. Gabadhii ay soo wacday, Malyuunay soo carar, hay xaa dhaca, kii bursadaa meeshaan dagaala ka dhac, waa laahdi haddaa imaaday funaanad wada dhiiga, nin taagan oo umalaysa inuu hadda wax dili rabo, mid lasoo kala qalajiyo oo meel kasta buusanta.
Bismillah.
Wixii imaaday. Waxaa iri marka wiilalaa soo baxeen, sheekadii kuuma jarteen, balaaya imaaday, wiil wadaadahoo ogaadeen oo saaxiibo heenay, wixiyaa imaaday, warsee wuxu jiraan, haye arrintan hadda maxaan ka yeelnaa? Waa la buus buusaya ninkaana inuu dulmiyana wiilasha ma jarteen waa ogyihiin inuu gardaraay, ma ogtahay?
Haa, dulmigiyaa soo baxay.
La yiri cashirkiisa la siiyey, bal hadda dhakhtar in la geeyo waaya la yiri, saasaa la isku raacay. Waxaa aniga minaa dhakhtar rabtiina diyaar, xal Soomaali, minaa dagaal rabtiina diyaar, minaa dowlad rabtiina diyaar, meeshaan cid istuugaysa malaha, ninkaa asaa laga joogi waaya, ma fahan?
Haa, lafa yar yaruu ku ciilaya, laakiin maanta asaa la buusay.
Warka iska jooji. Waxaa lagu yiri ninkan dhakhtar gey horta, ninka waa dhiig, dhakhtar gey. Aniga dad jeceelka igu jiro iyo gobonimada igu jirto, Mursade waa raadi kari. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaasna Al-Shabaab iyo waxaasaa laga baqaya, Mursadaha iyo Dudublaha iyo Eelayda iyo waxaas waa laga cabsanayay Etoobiya, qofkii ma faragalaana laisdhahayay oo Shabaab iyo waxaas. Waxaa is ninkaan hadda haddii meelahan dowladda la taganay, qabiilkiisa waa la ogaanaa. Hadday noqotona Malyuune wax kasta xallisaa ku xalli karta, mid Dudublaan waa warkaala dad ii raadi, balaaya kugu dhacday, kii Dudubla wax maba raaraadinbo. Adi wiilkiiyaan waday, dhakhtaraan geeyay, labada ninaa isku watay.
Sax. Labadiiba daawo waay.
Taxi aan saaray, sug, sheekadu way dhartee, taxi aan saaray, dhakhtaraan geeye. Xaasinimadiiska ma jarteen, dhakhtar qaali oo ii dalbaday ay uu ahaa oo xaasid eh. Dhakhtar qaali waa geeye, meel kastaa laga baaray, wax kastaa la dhexgeliyay, dheg san, meel kasta oo dhiig ka socda, meel kasta oo jukays horurugeed, lacag badan jug dhiga siistay, jab yar xataa ma laga soo helin, ma aamine, wax yar xataa ma laga soo helin.
Waa khasaaro socota.
Waxaa lagu yiri, ninkan wax jugahoo jirta ma lahan, meel tolmuu baahana ma lahan, waa fiican yahay, jinni waa ka fiyoow yahay. Waa soo noqonay, waa la kala faatixaystay, wiilal ogaadeen oo isku fiicanna, kuwa Majeerteen iyo kuwo kaleeto iyo aniga iyo labadoo Hawiye iyo meeshii adiga waa faatixaysana, waa kala tagnay. Dhiiggaan bixiyey, dhiiggaan bixiyey 2000 oo dhaydhay ama 3000 oo adiga lacag xilligaas jirte oo shafa shafa maal dhahay aan bixiyey, xataa anigaa dhiibi jeebkeyga ha ka bixiyey.
Allah.
Markaan ka bixiyey waa la joogay maalmo. Marka sheekadu way dhamaatay maaho, maalmo markay kasoo wareegtay, saddex nin oo ka timida Nairobi oo ninkii ballansaday oo cidiisa waa malaha tuugaa mooryaan eh ama Murusade oo jidka maraaya oo saa socda xaafadda inuu aalamiiteena umaleys, saddex nin iyo asagii afar laba nin iyo asagii qabsadeen, markiisaa la buusbuusaa mar.
Kaabeenaya. Allah, waa lagu goobtay.
Mursada
Dagaal dagaal rag maahane.
Waa lagu goobtay, nin xooglan wuu ahay, laakiin waa shahiidiye, sankaanaa la qalooci, san qalooca weligay maarag asi ka hor.
Gees gees ya.
Sankaa gees gees loo qaloociye, wuu shahaaday, asna waxbuu tumay, asna waa la tumay. Adi waryaanu kugu daalinayna. Marka maalinta dambe nimankii way caytameen mutakibirnimo.
Ma anagoo hebel wada harada Hawiye quran leh.
Maxaa ama dadkaa la iskugu tagaaye markaa?
Lacagaan bixiyey, dhiiggaan bixiyey, dhakhtaraan geeyey, wax kastoo Soomaali sameyn lahaydaan sameeyey. Inayna sii caayaan, ayna sii dulmiyaan, xaq miya?
May, haddana wiilka iskugu tagaa ayagoo badan.
Saddexdii nin marka way caytameen, way kikibreen, way mutukibirmeen. Subax anoo wiilasheedii yar oo xasuustaa iskuul u wado oo shaqadana sii galayo oo saddexdeedii cunug saa u wato, aa horteeda waxaa socdo saddexdii nin maahan, labadii nin maahane, kii dulmiga ka bilowday aa horteeda socdo. Markaasaa waxaan ku dhahay, Ilaahayow, waa u jeedaayaan ku dhahay, wax kasta oo xal ah waan sameeyey, dulmigana asaa bilaabay, ilaa haddana inuu na duleystuu rabaa. Ilaahayow, ninkan gacan aan Soomaali ahayn ku salidaan dhahay, gacan oo Soomaali ahayn Ilaahayow ku salid.
Sax.
Ilaahow, cadaabtii ugu fogey oo awlaadayda aan waayaa. Ninkii socodka uu hor socda ma soo noqonin.
Ma Etoobiyaankii aa la dagaalay?
Socodka uu hor socdaba ma soo noqonin. Dowladdiyaa jidka miyaa mooga adiga maaqaan masiiba ku dhacday. Waa la qabtay, xabsi dalaq, xabsi dalaq, asaga iyo labada kale ka dhexma iska sii maaqaan, saddexdoodii xabsi dalaq, 6 bilood jaf xabsi ah.
Ma dhimay. Waa Ilaah baa kaa qariyay. Alla malyuuna ii duceynoo baay.
Aniga bis aan dhahay, fiiri, ilaahu gacan aan Soomaali ahayn ku salad, adigaa wax walba markhaati ka ah, wanaag kasta inaan sameeyey, cusurnimo iguma jirto, waa wiil Soomaaliyeed, intuu kan ii jiro ii jiraa. Rabbiyo waxaan dhahay, waa ujeedaa dulmigu nagu sameynaya, gacan aan Soomaali ahayn rabbiyo ku salad.
Ka waran baay, waana la aqbalay.
Sababta mataqaanaa? Soomaali hadday wax gaarsiin lahayn iyagaa gaarsiiyaan la dhihi lahaa. Saas ma ogtaade? Ani xataa meeshaa markaa duceysanay.
Ilaahu Soomaali kusilada hadaa dhileed dadkaa xirig mudnaa leedeen.
Haa, cadaan Waxaan isdhihi lahay dadkan iyagaa sameeyey.
Xabsigaa nila gelin lahaa.
Rabbigii rabbiga casaawe jalla aan tuuga, waxaan dhahay inuu dulmiga sameeyey adaa markhaati ka ah, inuu bilaabo adaa ujeedid, inuu ilaa hadda wadana adaa ujeedid, inuu weliba dulmi oo macnaha oo weliba cusurnimo sii sameynaya adaa ujeedid.
Abgaal abaarkooda u kacay.
Rabbiyo waxaan ku iri ninkaasay gacan Soomaali ahayn gey wuu noqday. Markii labaada aniga Ilaahay bari Shaafici markuu hadda cunugayga caay, maalinta liisoo wac liigu dhaha Milyuun, Shaafici sakraad waa iska cafiya qof igu dhaha. Waxaan ku iri Shaafici
Maya, habaarka dadka waa la aqbalaa, waa ducadoodana waa la aqbalaa.
Shaafici sakraad miya? Haa. Dhakhtarka muu yaalaa? Haa. Koomuu ku jiraa? Haa. Iska cafi ma cafinaaye, biliis asagoo kooma ku jiro sawirihiis ma heli karaa? Sawiradiisoo koomada ku jiraan rabe inaan ku boodboodo, on gubo, on gubo. Ma heli karaan ku dhaha sawiradiisa, xaaskiisa, cunugiisa, asaga ma heli karaan ku dhaha. Cafis aa cafiye iska daay. Ilaahayow waxaan ku iri ma cafinaaye, Rabbiyow silac iyo sakaraad ee nafta uga baxdaa, Rabbiyow koomaduu ku tegi lahaa uga dhig. Waa markii labaad oo lay aqbalay ducadaas aniga oo Ilaahay aan ka baryay.
Ha walaal, noo duceey walaalay macaanay. Nagu soo rid.
Marka mar saddexaadka kolley waa arki doonaa iyo mar afraadka mar walba.
May Tan waa kaa haystaa, ani caawa meeshaan ku hurdayaa.
Mar walba Samada ma furno.
Tan istakfirullah dheh.
Fiiri, mar walba Mar walba samada ma furno abaayo, mar walbana maxaan ku idhaha aqbal maaha, laakiin qofka haddii la dulmiyo, wallaahi bilaahi, adoo xataa habaaramin, adoo duceynin oo cuqubada kugu dhacee.
Tan istakfirullah dheh. Ha horta Malyuunay, su-aalan ku weydiina abbaay. Hadda inta adiga meeshaan ku jirto, ani intaa ogahay in lagu dulminayo horta ani ila badanta oo darfaha lagu haysto. Ma jirtaa maraa dad ku gardarood?
Fiiri, abaayo Juju, one day haddaa ogtahay oon qof dulmiyo waa ii sheegi kartaa oo ani dulmiga bilaabay. One day xataa ha ii qarin weligay. Wallaahi bilaahi Juju, qof intaa meel usoo fadhiista iskama caynin ilaa qof aa u jawaabayo oo iska difaacaya maaha.
Ha may, adigu jawaabaa tahay, laakiin waxaan ku weydiinaa, ma dhacdaa hal mar inaa qof ku gardarootay?
Maba wallaahi bilah haddaa xasuustin ii sheeg. War gurigayga ilmo malihiyo.
Ma xasuusto.
Ilmahayga xataa waxaan ka ilaaliyaa, igama aha wax kale, cuqubo inaan ka galo. Nin hadduu i qabo, weligay nin i qabo, aniga waxaan isku qabsanay xaggey kama imaan, ma aamine, wax xaggiisa ka imaada isku qabanaynaa. Lagama yaabo qof inaad dulmiyo bini aadan. War anina markaa shukaansana xataa Juju waa ka fikira, waxaan islaa ninkan haddaa si fiican ula hadashid oo saan ku dha ama kusii jeclaada, hadhow dhib amaa gaarsiisaa amaa noqotaa qof oo mataqaanaa si ka dambeeyo qofkan dhib gaar, waxaasaa ka ordaabo aad aa iskaga ilaaliya.
Haa sax, wallahi horta ani waxaan xasuustaa markaa kuu imaan jiray oo kuu baraanburi jiray, wada sheekeysan jirnay, adoo dagaal ku jirtaan kuu imiday. Marka dagaalkaana waa lagu dulminayay. Marka dambe adig wax yaroo qabiil iska kay qaaday, laakiin ani waxaa idhahdaa ilaa hadda markan waxaan dhihi jiray, mataqaanaa, horta Malyuun iyadu waaba jawaabay, iyadoo wax dulminaysa ma aragay, maxaa dhacay? Marka adaan marka su-aashaas ku weydiinaya, inaa qof ku bilowdo weligaa?
May, wallaahi weligay aniga xataa qabiil anoo u doodaya haddaa arto oo qabiil kala caanayo, Juju bar waa qabiilkayga la caaya, jawaaban bixin waaya. Maba ihiba, ma jecli qofka Soomaaliga, qabiilada Soomaaliga xataa wallaahi weligay iskama caynin. Qalbigaas maba lihiba iyo xumaantaas iyo cusurnimadaas ma lihi. Inkastoo Abgaalka ay ka siman yihiin inta badan oo cusuri dad ah aan ahayn anaga, haddana aniga waa kasii duwanahay, dulmigaa iska ilaaliya, dulmi ma jecli.
Haa maya Wallaahi waxaan kuu qirayaa in farqaha lagu haysto, adiga lagugu soo dhego, haba doonaa habu badnaada dadka inay caanimo kugu raadinayaan. Malyuuna maanta adigana waa usoo jawaabdid oo aad tirahdid qofkaasay tahay.
Maya fiiri, qof caadi ii dulmiyo Juju oo caanimo iska raba xataa wax dhib male mogta abaa, laakiin qof ayadoo lii dulminaayo oon dulmana
Hadda aniga waa laygu la balboonaa baryahan, moogtaa malyuuntay u noqotaa war ani xura ah, ilma adeeryaal oo kunkaa meesha fiirsanayso.
Meeshaa rabaa tagaa, kheyra idiin rajeynaya. Malyuun waa la jiraa, shalan aanoo la jiraan TikToka soo galay, haddana waa la jiri doonaa. Waxaa hadda lay dhahaa daba dhilif waaye, malyuuntiyay u daba dhaqoosaa iyo sheekaa baryaha ma maqlooya. War waxaa rabtiin soo sheega.
Damiirkaaga abaayo, Waxay rabaan mataqaanaa dadnimadaada iyo damiirkaaga inuu noqdo sida ayaga, abaayo, ma fahanta? Haddii Ilaahay kaa badbaadiyena, alxamdulilah. Haddaa sida ayaga noqotidna, ayaga ewelba waa dad isku meel kasoo
Laa, waa la istagaalaa malyuune, walaal macaano, waana la heshiiyaa. Malyuun aniga qof shisheeye ee ku fiirsan maayey, waana walaashay. Haddaan xataa u xanaaqsan haantaa meeg la qabsadaa, meeshaas kusoo candhuufa. Anigu xur baan ahay. Haddaan daba dhilifaa dadka shisheeyaha u tegi lahaa. Malyuun aan xagga iga jirta waa in adeertay, maxaa qaldan?
Shaksi xun haddaa tahay ama aan igu dhiig ahayn, meelaha shisheeye ayaga tagaan aa inta tagtaa iga soo cayleed, mogta ani maanta.
Haa, saa wallahi u sheeg yaa qay, wax yar u sheeg buudka aa kuu gale.
Haddaa maanta Juju qol iga furatid, aniga gabar in adeertee bini aadan waa way igu qaldami kartaa, waa ogola, mogtaa baa?
Sax.
Way igu xadgudbi kartaa, views igu raadi kartaa, doqon waa noqon kartaa, laakiin just waxaan feel garaynayaa markay meel kala tagto inuu qofkan wax dhiiga naga dhexeynin, wax dhalasho naga dhexeynin, inaan waxba isku ahayn, inuu isii dulminayo, ma fahamta? Adigana dembiga xataa wuu kala daraya qofka inaa qof usoo raacda, inaa adiga dulmisa, adina dulmisaa lagu qaatay.
Haa, ani haddaan qofka rabo anigaa dulansanayo, dulmina waa kasaa sida dadka loo dulmiyo. Daba dhilif waaye, maniic maniic meelaha iga soo daba dhehaysi, wallahi idinkaa idinku soo jeesa inaa qol soo furto, waa idin wada ogahay.
Ku heesa ma lahan damiirkaaga, dadnimadaada bisaa raacee. Wuxuu ku faro, hadduu dulmi ku faro iyo hadduu wanaag ku faro, weligaa damiirkaaga waxa ahayna raacin.
Haa, aniga hadda malyuunaan u hiilinaya Cabdulaahi oo cawo iga xiga, malyuunaan ku daba dheganahay. Waayo ogtihiin anu naag la adeejiyo ma ihi, meeshaa kusii jeesta lee galaa. Marka ilma adeerayaalow, wixii aniga daba rufiyaan iyo balaayo igu sheega, war iga qafiifa, idin dhaala iga qafiifa dadka meesha ku jiro. Xur baan ahay ani, qofkaa rabaan taageera.
Rufyaan Haddaa tahay waxaa sameyn lahayd, hadaa rufyaantaa sida ayaga ah meelaha kale kasoo caytami laheed, anaa idirdiri laheed, intaa luuqa iisoo gashay malyuunay da iska waxaan saanay ku dheheen balaayaha uu lifea soo fur laheed, micnaha adduunka saasa u walaaqi laheed saa iiga sameyn
Haa wallaahi ani saas ma ugu babadni mogta, dhagaystaaba u badanaa baadiyahan dambe dhan dhagaystaa. Marka xoogaa qof in lagu gardaray arka meega qabsadaa, xoogaa dhiiga igu badan, markaasaa iladaa nayaa ma fadhidaa meeg, meeshaasaaba dagaal kaga bilaababa aniga dhan.